Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa Injineer Cabdicasiis Axmed Cali u magacaabay guddoomiyaha qurba joogta ee xisbigaasi. Warqadda magacaabista oo ku taariikhaysan 16-ka bishan 2025, islamarkaasina lagu socodsiiyey Injineer Cabdicasiis Axmed, ogtana lagu siiyey xogayaha guud ee xisbiga Kaah, dhammaanba guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi iyo hoggaanka xisbigaasi, ayaa lagu sheegay in markii uu arkay guddoomiyuhu qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta habsami socodka howlaha xisbiga, markii uu qiimeeyey kartida, aqoonta iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, markii uu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta khusayso ee xisbiga, markii uu ku qancay inuu xirfad iyo xilkaasnimo badan u leeyahay, islamarkaasina uu buuxin karo xilka loo igmaday, uu magacaabay Injineer Cabdicasiis Axmed Cali guddoomiyaha qurba joogta ee xisbiga Kaah. Guddoomiyahan cusub ee la magacaabay, Injineer Cabdicasiis Axmed Cali, ayaa waxbarashadiisii asaasiga ahayd ilaa dugsigii sare ku qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka uu hayaankiisii waxbarasho ku qaatay dalka dibaddiisa, kuna soo diyaariyey heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda kuliyadda IT-ga. Hayaankaasi waxbarasho kadibna waxa uu ku soo noqday dalka, isagoo mar kale jaamacadaha dalka qaarkood ka diyaariyey kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Wakhtigan waxaa gebagaba u maraysa shahaadada heerka saddexaad ee loo yaqaano PhD-ga oo uu ka wada dalka Australia. Injineer Cabdicasiis ayaa hoosta ka xariiqay inaanu ugu biirin xisbiga Kaah sababo la xidhiidha inuu raadinayo dan shakhsiyada, balse uu doonayo oo ay ka go'an tahay inuu adeego bulshada, uguna adeego khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, isagoo dhanka kalena uga faa'iideyn doona xisbiga takhasuskiisa aqooneed, xidhiidhadiisa caalamiga ah iyo in la xoojiyo isku xidhnaanshaha laamaha xisbiga ee dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana uu intaasi ku daray inuu albaab kasta oo diblomaasiyadeed la garaaci doono xisbiga Kaah, kuwaasoo mustaqbalka dhow iyo midka fogba Somaliland u horseedi doona inay xidhiir wanaagsan la yeelato duunka iyo daneeyayaasha caalamka.